Insha Allahu qaybtan saddexaad waxaan ku sharxi doonaa isticmaalkeeda, yani xabasoodada sida loo isticmaalo. Hore waxaan usoo sharaxnay ilaa 9 faa'iido oo laga helo. Sidoo kale waxaan soo sharaxnay dadka aan isticmaali karin iyo sababay u isticmaali karin. Insha Allahu qaybtan saddexaad waxaan ku sharxeynaa qaabka loo isticmaalo iyo waxyaabaha lagu daro iyo xilliyada ugu fiican yacni uu qofku isticmaali karo, iyo cuntooyinka lala isticmaalo ee fiican, iyo cuntooyinka ay tahay inaa yacni ka fogaato markaa isticmaalayso. Waxaa fiican sida hortiina ka arkaysaan inuu isticmaalo qofka subaxa aroortii ayaa ugu fiican, weliba caloosha oo maran oo yani qofka baahan yahay soo waxba cun aroortii inuu isticmaalo, sida hortiina ka arkaysa ayaa wanaagsan. Marka aroortii la isticmaala caloosha oo maran waxay ka caawinaysaa qofka markuu cunto cuno, yani isticmaalkeeda kadib waxay ka caawinaysaa in yani burburinta cuntada, metabolismka wixii uu ziyaado, dheefshiidka si fiican u shaqeeyo. Saa soo sheegnay, dheefshiidka ayaa caawisaa aan dhahnay, yani qofka jirkiisa si fiican ugu shaqeeyo oo dibriya u dareemin, burburinta si fiican maaragta caloosha wax ugu burburiso, caloosha si fiican ay u socoto, jirkina si fiican u shaqeeyo. Sidoo kale xaddiga sida hortiina ka arkaysaan waxaa fiican yani qaada haafkeed ayaa fiican ama hal qaado. Qaadada laga hadlayna waa teaspoon waaye. Teaspoon iyo tablespoon ayaa kala jiro. Qaadadan iyo tan saa arkaysaan way kala weyn yihiin. Midaan ka hadlayna tan maaha, tan tablespoon alla aaday u weyn tahay, lama rabo. Bulshada inta badan midaan ay isticmaalaan, laakiin tan ayaa wanaagsan oo teaspoon kala dhaho aad ku yar. Waxaan ka hadlaya waa midaan dabcan. Haafkeed ama ayadoo buuxda inaa isticmaasho ayaa wanaagsan. Weliba nooca saliidda ayaa fiican marka loo barbardhigo nooca budada, maadaama nuugitaanka marka la joogo jirka uusan si fiican u nuugeyn budada. Marka saliidda ayaa fiican marka loo barbardhigo budada, noocan ayaa fiican oo yani saliidda ayaa. Sidoo kale qofka haddii hurdada iyo wax lamid ah oo ka cabanaya aad ayay u caawinaysaa xilliga hurdada haddii uu isticmaalo. Oo markaas waxaa lagu daraa sida hortiina baa ka arkaysaan qaadadii ama qaadada haafkeed oo teaspoonka qaadadan ah waxaa lagu dari karaa herbal tea ama caano. Yani wuxuu qofku darsanaa koob caano ama bakeeri caano ah ama shaaha cagaaran green tea-ga aa ku dhex dareysaa hal qaado oo malaba, sida hortiina ka arkaysaan aad ayay ku anfacaysaa. Yani xilliga jiifka hor 30 daqiiqo ama hal saac inaa cabto, yani deganaan badan ayaa ku helaysaa oo korka hor hadaa ka dareemaysa, maadaama awoodda uu leedahay anti inflammatory ay tahay, yani kor hurka iyo kor xanuunka haddaa dareemaysa ay caanahan maaragta booraha oo biyo biyo oo kale ah ayaa fiican inaa ku darto. Caanaha kale waxaa laga yaabaa geeli waxa lamid ah inay gaasku uu kiciyaan. Sidoo kale haddii xanuunka sokorta aa qabto, yani adoo dhakhtarkaada la tashanayo mise ama jeegaraynaya saacadda mar walba la soconayo si taxadar leh, waxaa fiican cuntada ka horo, yani gaar ahaan quraacda iyo cashada ka horo inaa isticmaasho ayaa fiican, maadaama markaa cuntada cunto sokorta ay kor u kacayso. Sokorta ka hor isticmaal, kadib cunto hore ka cun si ay kaaga caawiso sokorta inaysan aad u kicin. Laakiin mar walba dhakhtarkaada la tasho, taxadarna u isticmaal. Sidoo kale dheefshiidka xaggiisa yani waana soo sheegnay dheecaanadan burburinta ka qayb qaato, yani dheecaanka loo yaqaano bileka oo laga soo daayo xamiitida beerka lagu soo sameeyo, yani waxaasoo dhan yani ayaa caawinaysaa sida hortiina baa ka arkaysaan. Sidoo kale kala goysyada, waxaan rheumatismka waxaa lamid hadaa qabto oo xanuun badan dhabarka iyo jilbaha iyo kala goysyada aad ka dareemaysa, laba mar isticmaal maalin, sida hortiina aad ka arkaysaan, subax iyo habeenkii qaadada haafkeeda ayaa isticmaalaysaa ama qaadada caano ama waxaa ku darsan kartaa saa sheegnay iyo shaaha cagaaran green tea loo yaqaan. Laakiin waxaa sii fiican xilligan oo kale, gaar ahaan marka kala goysyada yani aad ka cabanaysa, waxaan loo yaqaan turmeric ama huruudda, sida hortiina baa ka arkaysaan qoraalka, inaad ku darsata ayaa wanaagsan. Oo yani bakeeriga huruudda inaad qaadadan ku darto, kadib aad isku qasto 10 daqiiqo meel la dhigto, kadib aad saas ku cabto. Sidoo kale dhanka maqaarka marka laga hadlayo, yani waxaa fiican xilliga habeenka ayaa fiican, sida hortiina ka arkaysaan, maadaama qofka wax dhidid badan jirkiisa uusan lahayn, dhaqdhaqaaq uusan sameyneynin oo yani soo socod badan uusan sameyneynin jirka, wax maarata excretion badan uusan sameyneynin oo dhidid badan uusan lahayn, yani jirkan oo si fiican u nuugayo, sida hortiina ka arkaysaan, xilliga habeenka ayaa fiican markuu jiifanayo in maaragtay uu maqaarka marsada, yani saliideeda yani maqaarka inuu mariyo ayaa wanaagsan. Haddii gadgaduud iyo wax lamid oo ka dareemayo ama inflammation ama cuncun ama eczema sidan oo kale maqaarka oo ahay haddii uu mariyo aad ayay u caawinaysaa yani xilliga habeenkii. Sidoo kale tinta saa arkaysaan laba mar ilaa saddex mar isbuucii, yani 2 maalin ilaa 3 maalin isbuucii inaad mariso ayaa fiican, oo yacni madaxa qaybta gudaha lafta aa gaarsiiso yani ayaa wanaagsan. Haddii yani tima daadasho wax lamid ah yani aa ka cabanaysid, sidaas inaad samayso ayaa wanaagsan. Marka loo yimaado cuntooyinka xaggooda yani ama cabitaanada, yani absorptionka ama nuugitaanka khalda, waxaa kamid ah kofeyga. Kofeyga lama isticmaalo xabasooda. Haddii la isticmaasho si fiican jirka uma nuugayo oo kama faa'iidaysanayo. Marka saacado u dhexaysii yani haddii aad isticmaalayso oo dhowr saac, 3 saac, 4 saac, 5 saac intay.
3 saac ugu fiican inta caloosha jirka ay ka nuugayso. Yani kafee ha cabin. Sidoo kale cuntooyinkan acid foodska loo yaqaano ayadan hayste ah la isticmaalin. Cuntooyinkan kala duwan oo hortiina ka muuqda ah yani hala isticmaalin, maadaama absorptionka sida hortiina ka arkaysaan ama nuugitaanka yani ay faragelin ku sameynayaan. Marka inaa fahanteen ayaa rajeynayaa xabad soodada. Wixii su-aalaha qabtaan qaybta faallada ama commentiga noogu reeba, si deg deg ayaan ugu soo jawaabi doonaa insha Allah. Asalaamu calaykum.